Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Wararkaan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid ah maxaabiistii reer Laascaanood ee ku xirnaa xabsiga weyn ee magaalada Hargeysa oo la sumeeyey iyo dadkii ka dambeeyey oo xabsiga la dhigay. Maamulka Galmudug oo war lama filaan ah ka soo saaray hubkii faraha badnaa ee gacanta u galay shacabka Caabudwaaq, iyadoo markii ugu horreysay la helay xogta muujinaysa halka laga keenay hubkaasi iyo cidda loo waday. Haddaba waa imise tirada guud ee hubkaasi iyo nuucyada uu ka kooban yahay? Wararkeenna ayaad ku daawan doontaan. Dowladaha Itoobiya iyo Ruushka oo ka wada hadlay xiisadda ka aluusan gobolka Geeska Afrika ee u dhaxaysa Muqdisho iyo Addis Ababa, iyadoo xukuumadda Itoobiya ay dalab ka dhana xiisadani u gudbisay Ruushka. Kooxda argagixisada ah ee AS oo markii ugu horreysay shaaca ka qaaday sababta ay u beegsatay maqaaxida Top Cafe oo ay ku dhinteen dad badan oo shacaba. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lehi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon. Waxaan ku xasuusinayaa haddii aad joogto xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownay, xukuumadda Somaliland ayaa xabsiga dhigtay laba dhakhtar oo ka mid ah dhakhaatiirta sida gaarka ah uga howlgalaysay xabsiga weyn ee magaalada Hargeysa, kuwaasoo lagu eedeeyey in ay sun siiyeen qaar ka mid a maxaabiistii lagu soo qabtay dagaalkii magaalada Laascaanood ee dhacay sanadkii 2023-dii. Ila xogogaal ah oo arrintani u dhuun daloola ayaa noo xaqiijiyey in labadani dhakhtar ee ka howlgalayay xabsiga Hargeysa ay maxaabiistaasi qaar ka mid ah siiyeen daawo sunaha oo ay isku dardareen, taasoo sababtay inay wajahaan xaalad caafimaad oo liidata, halka mid ka mid a maxaabiistana uu galay koomo, iyadoo hadda xaaladooda lagula tacaalaya cusbitalka dowladda ee magaalada Hargeysa, sida ay ilawareedyadu noo xaqiijiyeen. Labadani dhakhtar ee maxaabiista siiyey dawooyinka sunta ayaa arrintoodu waxay dhacday horaantii bishani, iyadoo maxkamadda ciidamada lasoo taagay labadaasi dhakhtar ee sumeeyey maxaabiista, waxayna sababtay in sidoo kale xabsiga laga dareeriyo dhakhaatiirtii kale ee ka howlgeli jiray, laguna soo bedelo dhakhaatiir kale oo dowladdu ay bannaanka ka keentay. Dhacdadani oo ah mid ugub ah ayaa wararku waxay sheegayaan in mid ka mid a dhakhaatiirta ay walaalo ahaayeen askari lagu dilay dagaalkii magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, tallaabadanina ay ahayd mid uu kaga aargoosanayay maxaabiistani ka soo jeedaha SSC Khaatumo ee ku xidhan magaalada Hargeysa. Horay sidani oo kale xabsiga waxaa ugu dhintay maxbuus aan ilaayo hadda la garanaynin sababta keentay geeridiisa, iyadoo la tuhunsan yahay in la sumeeyey si lamid a sida maxaabiistani hadda la badbaadiyey ee sunta loo qooshay. Maxaabiis badan ayaa Somaliland ay kaga soo qabsatay SSC Khaatumo dagaalkii ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool sanadkii 2023-dii, halka iyaguna dhankooda SSC Khaatumo ay gacanta ku hayaan in ku dhow 300 oo maxbuus oo ka tirsan askarta Somaliland, kuwaasoo ay ku jiraan taliyihii guud ee ciidanka aaggaasi Faysal Cabdi Bootan. Waxaana ilaayo hadda dhegta loo taagayaa oo la sugayaa tallaabada ay Somaliland ka qaado dhakhaatiirtani sumeeyey maxaabiista reer Laascaanood ee ku jira xabsiga magaalada Hargeysa. Tallaabadani ayaa walwal xooggan ku beeri karta ehelada maxaabiista lagu haysto magaalada Laascaanood ee gacanta ugu jira SSC Khaatumo, maadaama ay dhankooda qaadi karaan tallaabooyin aargoosiya.
Oo iyaguna ay kula kacaan maxaabiista reer Somaliland ee ay ku qabteen dagaalkii dhacay 25-ka bishii Agoosto 2023, markaasoo lasoo jebiyey ciidanka milatariga Somaliland. Hase ahaatee, waxaa la sheegay in arrintani ay aad kaga carootay xukuumadda Muuse Biixi, islamarkaana aysan raalli ka ahayn dawadani sunta ah ee loo qooshay maxaabiista SSC Khaatumo ee ku xiran xabsiga magaalada Hargeysa. Waxaana hadda la saadaalinayaa in tallaabo adag oo cinqaaba laga qaado dhakhaatiirtani ku kacay falkani wuxuushnimada ah. Xiisad culus ayaa weli ka taagan waqooyiga gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, halkaas oo shalay dadka deegaanku ay ku bililiqaysteen hub aada u tiro badan oo kasoo galay xaduudda dalka Itoobiya, lana doonaya in la soo geliyo gudaha waddanka Soomaaliya. Ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya kana soo kala baxay meelo kala duwan ayaa gaaray waqooyiga gobolka Galgaduud, iyagoo wadaha iskuday ay ku doonayaan inay gacanta shacabka uga soo celiyaan hubkaasi. Dhinaca kale, maamulka Galmudug ayaa war lama filaan ah oo uu ka soo saaray dhacdadani waxa uu ku sheegay inaanay waxba kala soconin hubkani ka soo galay xaduudda Itoobiya ee ay bililiqaysteen shacabka magaalada Caabud Waaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ee maamulka Galmudug ayaana waxa uu sheegay in hubkani uu sifo sharci darro ah kusoo galay maamulka Galmudug, hase ahaatee ay waddada u galeen maleeshiyaad ka soo jeeda waqooyiga gobolka Galgaduud, kuwaasoo markii dambe ay u suuro gashay in ay la wareegaan gaadiidkii waaweynaa ee siday hubkaasi, sidaasna ay ku bililiqaystaan. Warbaahinta madaxa bannaan ayaa ururisay xogo muhiima oo la xidhiidhaha hubkani ay bililiqaysteen shacabka waqooyiga gobolka Galgaduud, kuwaasoo la xidhiidha halka laga keenay hubkani, halka uu kusii jeeday iyo cidda iska lahayd, iyo tirada guud ee hubka la qaatay iyo qaybaha uu ka koobnaa. Warbaahintu waxay la hadashay mas-uuliyiin iyo ilo dhanka amniga oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, maamulka Galmudug iyo xubno kale oo ku sugan magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya. Dhammaantoodna waxay bixiyeen macluumaad aada u badan oo la xidhiidha hubkaasi lagu bililiqaystay waqooyiga gobolka Galgaduud ee kasoo galay xaduudda Itoobiya. Gawaarida hubka siday waxay ahaayeen afar gaari, labo ayaa kasoo tallowday dhanka xaduudda Itoobiya, waxaana galbinayay gawaari iyo ciidan ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Maamulka madaxweyne Qoorqoor waxa uu sheegay in uusan jirin ciidan ka tirsan kuwa maamulka Galmudug oo la socday hubka, waxaana wasaaradda amnigu ay sheegtay in ciidanka NISA ee heer federaal oo kaliya ay ahaayeen kuwa galbinayay hubkaas ee kasoo geliyay xaduudda. Waa saxa in hubkani uu Itoobiya kasoo galay gobolka Galgaduud, laakiin saraakiil Itoobiyaan ah oo ku sugan magaalada Addis Ababa waxay sheegayaan aragti kale oo ah in hubkani uu ka yimid dhanka dalka Jabuuti, islamarkaana lasoo dhex mariyey oo kaliya Itoobiya. Dadka deegaanka Caabud Waaq ayaa xoog kula wareegay markii ay ka shakiyeen gawaarida oo loo sheegay markii hore inay sidaan anteenooyin iyo qalabka isgaarsiinta, iyadoo laga shakiyey ciidanka nabad sugidda ee galbinaya gaadiidkaasi xamuulka ah. Labada baabuur oo nuuca xamuulka qaada ayaa ku rarnaa hubka, waxaana dadka jooga Caabud Waaq oo qaarkood hubkani wax ka helay ay noo sheegeen tiro aada u badan oo ka mid ah hubka saarnaa gawaaridaasi. Dhowr shaqsi oo ka mid a dadka bililiqaystay hubkaasi ee gacantooda u galay ayaa u sheegay warbaahinta tirakoob la xidhiidha hubka ay sideen gawaaridaas ee hadda gacanta ugu jira shacabka, waxaana lagu sheegay 150 ilaa 200 oo xabo oo ah qoriga dhashiikaha, 500 oo ah BKM-ka.
Qoriga loo yaqaano M16 ama sniper-ka oo ah 200 ilaa 260 xabo, 47,220 qoriga AK-47-ka. Waxaa sidoo kale hubkani ka mid ahaa baaskooladaha nuuca leh aamusiyaha oo lagu sheegay ilaa 800 oo xabo. Hubka la bililiqaystay waxaa sidoo kale qayb ka ahaa rasaas aad u tiro badan, taasoo aan ilaa iyo hadda iyada la sheegin tirakoobkeeda rasmiga ah. Dhinaca kale, xogaha ay ururisay warbaahintu waxay xaqiijinayaan dhammaantoodba in hubkani ay iska lahayd dowladda Soomaaliya, islamarkaana loo waday ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidan hadda tababar ka soo baxay iyo kuwo horay ugu diiwaan gashanaa dowladda, iyadoo la doonayay in hubkani uu qayb ka noqdo dagaalka lagula jiro argagixisada. Balse waxaa ilaayo hadda la isweydiinayaa sababta ay hubkani u dayacday dowladda Soomaaliya, islamarkaana aan aad looga taxadarin si aanu gacanta ugu gelin shacabka Soomaaliyeed. Diseembar 2023, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa qaaday cunaqabatayntii hubka ee saarnayd waddanka Soomaaliya, iyadoo ay weli taagan tahay midii saarnayd argagixisada. Shuruudaha qaadista cunaqabataynta hubka waxay ahayd in dowladdu ay fursad u hesho dagaalka ay kula jirto argagixisada si ay waddanka kaga sifayso. Dayacaadda hubkani hadda gacanta u galay shacabka Soomaaliyeed oo kaalin ka qaadan kara colaadaha u dhexeeya dadka rayidka ayaana keeni karta in mar kale Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu dib kaga fiirsado cunaqabatayntii hubka ee uu ka qaaday waddanka Soomaaliya. Dowladaha Itoobiya iyo Ruushka ayaa ka wada hadlay xiisada ka aloosan gobolka Geeska Afrika, taasoo u dhaxaysa dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, soona bilaabatay horaantii sanadkani ee 2024. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ruushka, Mikhail Bogdanov, ayaa booqasho ku tegay magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya, halkaasoo uu kula kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya, oo la sheegay inay ka wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin nabadda, amniga qaranka, iskaashiga isdhaafsiga tiknolojiyadda, kobaca awoodda dhaqaalaha iyo xiisadda gobolka ka jirta muddooyinkii u dambeeyay ee u dhaxaysaha Muqdisho iyo Addis Ababa. Sida lagu sheegay war-saxaafadeed ay baahisay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya, labada dowladood ayaa isku afgartay dhammaanba qodobadii ay ka wada hadleen, iyadoo xoogga la saaraya xoojinta xiriirka iyo iskaashiga ka dhexeeya Addis Ababa iyo Moscow. Wasiirada labada dal ayaa diiradda saaray sidii loo qaboojin lahaa xiisadda ka taagan gobolka Geeska Afrika ee u dhaxaysa dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, taasoo soo bilaabatay horaantii sanadkani 2024, markaasoo ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu heshiis sharci darraa la galay hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Ruushka ayaan ilaayo hadda ka hadlin xiisadda labada wadan si waadaxa, iyadoo quwadaha kale ee adduunka sida Maraykanka, Ingiriiska, Shiinaha iyo Turkiga ay caddeeyeen mowqifkooda, islamarkaana ay sheegeen inay muhiim tahay ilaalinta madax bannaanida iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed. Hase ahaatee, Ruushka ayaa xiriir wanaagsan la leh dalalka Itoobiya iyo Soomaaliya labadaba, wuxuuna ka gaabsaday inuu caddeeyo mowqifkiisa heshiiskii xiisadda ka abuuray gobolka ee dhacay horaantii sanadkani, kaasoo Abiy Axmed uu la galay hogaamiyaha gobolada waqooyi ee Soomaaliya Muuse Biixi Cabdi. Haddase waxaa la sheegay in wasiirada labada dal ay jalleeceen qaababkii loo qaboojin lahaa xiisadda ka taagan gobolka, taasoo dowladda Ruushku ay danaynayso inay gacan ka geysato. Itoobiya waxaa la sheegay sidoo kale inay ka dalbatay Ruushka sidii uu ugu garab istaagi lahaa xiisadda gobolka, maadaama quwadaha kale ee waaweyn sida Maraykanka iyo reer galbeedka kana soo horjeesteen damaca Itoobiya ay ku raadinayso qeyb ka mida biyaha waddanka Soomaaliya. Kooxda argagixisada ah ee Shabaab.
Oo sheegatay qaraxii habeen hore ka dhacay maqaaxida Top Cafe oo ku taalla agagaarka Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho ayaa sheegtay inay bartilmaameedsatay sirdoon iyo mas-uuliyiin kale oo ku sugnaa goobta la weeraray. Kooxdu waxay sheegtay in maqaayadda Top Cafe ee la bartilmaameedsaday ay ku caweynayeen howlwadeenno ka tirsan wasaaradaha dowladda, sirdoonka iyo ilaalada xarumaha muhiimka ah ee dowladda Soomaaliya. Qaraxa kooxdani oo u muuqday isxasuusin iyo inay muujiso inay weli Muqdisho ka samayn karto weeraro noocan oo kale ah, maadaama ay bartilmaameedsatay goob ku taalla meel ammaankeeda aada loo ilaaliyo, xilli bilihii ugu dambeeyey reer Muqdisho ay ka nasteen qaraxyadii argagixisada. Weerarkani waxaa loo adeegsaday gaari ay kooxdu kusoo rartay walxaha qarxa, kaasoo la dhigay bannaanka maqaaxida Top Cafe oo ku dhow Daljirka Dahsoon, sida laga ogaaday warbixinada horudhaca ah ee booliiska. Goobta la weeraray waxaa ciyaar ku daawanayay qaar ka mid a dhallinyarada caasimadda, waxaana weerarka uu sababay dhimashada ilaa tobaneeye qof iyo dhaawaca in ka badan, kuwaasoo dhammaantoodba ahaa dad shacab ah, sida ay dowladdu sheegtay. Marka laga soo tago khasaaraha soo gaaray dadkii ku sugnaa maqaayadda la weeraray, waxaa sidoo kale jira khasaare soo gaaray dadkii saarnaa gaadiidka mootobajaajta u badnaa ee marayay jidka, gaar ahaana laamiga isku xira isgoyska Shabeelle ee Daljirka iyo isgoyska Juba. Si kastaba, halka uu qaraxani ka dhacay waa goobtii 2021-kii lagu qarxiyey agaasimihii Radio Muqdisho Cabdicasiis Africa, waxaana laga furay maqaaxida Top Cafe taasoo hadda la beegsaday. Kooxda ayaana u muuqata inay u qiil samaynayso weerarka qaawan ee ay ku soo qaaday shacabka Soomaaliyeed, iyadoo aysan qaraxaasi waxyeela ka soo gaarin mas-uul ama askari ka tirsan dowladda Soomaaliya. Maqaaxidani waxay ahayd mid shacab ah oo ay iskugu timaado dhalinyarada, waxaana xilligaasi ay ku daawanayeen cayaartii faynalka ee u dhaxaysay dalalka Ingiriiska iyo Isbaanishka. Maxkamadda ciidamada qalabka sidaha ee deegaanada Jubbaland ayaa dil toogashaa ku fulisay shan nin oo ka tirsanaa argagixisada. Raggani ayaa horay magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland uga geystay dilal kala duwan, waxayna kooxda u qaabilsanaayeen dilalka qorshaysan ee madax jebinta. Dadka ay horay u dileen ragga maanta la toogtay waxaa ka mid ahaa Sheekh Cumar Maxamed Daahir, Sheekh Cabdulaahi Dalab iyo Ugaas Aadan Maxamed Geedi oo caan ka ahaa magaalada Kismaayo. Sidoo kale waxay raggani qaraxyo iyo dilal kale oo deegaanada maamulka Jubbaland ay ka geysteen, waxaana maxkamaddu ay ku heshay shantooda dembiyadii lagu soo eedeeyey, iyadoo horey ugu xukuntay dil toogashaa ugu dambayna lagu fuliyey. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa sidoo kale xukunno dil ah ugu fulisay xubno Shabaab ah oo dilal geystay, kuwaasoo inta badan kooxda u qaabilsanaa dilalka madax jabista. Sidoo kale waxay tani imaanaysaa xilli maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ay muddooyinkii dambe kordhisay fulinta dilalka toogashada ah ee horey loo riday. Si kastaba, waxaa weli xabsiyada dowladda ku jira dad dilal geystay oo ah xubno ka tirsan argagixisada, kuwaasoo horay maxkamadaha dalku ay ugu soo xukumeen dil toogasha. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.